Waxaa xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada shan kursi oo ka harsaneyd kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Doorashada kursiga toddobaad ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed, waxaana kursigaasi ku guuleystay Siciid Cabdi oo mar kale loo doortay inuu noqdo senatar, isagoona loogu codeeyey cod gacantaaga kadib markii uu tanaasulay Jaamac Cabdulaahi. Kursiga sideedaad ayaa waxaa ku loolamay Naciime Xasan Xaaji iyo Mune Cumar Xasan oo ku fadhisay kursigaasi, islamarkaana doorashada ka dhacda waxaa ku guuleystay Naciime Xasan oo heshay codad gaaraya 30 cod, halka Mune ay heshay 12 cod. Ergada doorashada Somaliland ayaa Cabdirasaaq Axmed Cali u doortay inuu noqdo senatar ka tirsan aqalka sare, waxaana loogu codeeyey cod gacantaag markii ay tanaasuleen musharaxiintii la tartamayay Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Saciid. Sidoo kale kursiga 10aad ee aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa waxaa ku guuleystay Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed oo loogu codeeyey cod gacantaaga kadib markii uu shaaciyey inuu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga 11aad ee ugu dambeeya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ayaa waxaa ku soo baxay Deeq Xasan Xuseen oo loogu codeeyey cod gacantaag kadib markii ay tanaasushay Hodan Abuukar Xasan oo la tartamaysay. Guud ahaan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada 11-ka kursi ee gobollada waqooyi ee Somaliland, waxaana shalay la doortay lix senatar halka maanta la doortay shan taarsaneed, kuwaas oo ka mid noqonaya aqalka sare.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.